Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu taageerayey musharax golaha wakiilada maamulka Hirshabelle ee kursiga beesha Ishaan Rabe oo ka tirsan beelweynta Xawaadle. Kursigaas waxaa u taagan musharax Cabbaas Tawane Ciise. Munaasabadan ayaana waxaa ka qayb galay nabadoonno, odayaal dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Intii ay socotay munaasabadaas waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey nabadoonno, odayaasha dhaqanka, haweenka, marti sharafta leh oo goobta ku sugnaayeen. Dhammaantoodna waxay muujiyeen taageeridooda ay u hayaan musharax Cabbaas Tawane Ciise, iyagoona ku tilmaamay inuu yahay hogaamiyo dhalinyaro ah oo karti iyo hufnaan leh.
Muraadkoodii rabaa inay helaan hadduu Ilaahay maalinkii, hadduu Ilaahay kursigii ay rabeen iyo u fadhiyaan, hadduu inuu Ilaahay waxaa la rabaa inay helaan, hadduu Ilaahay si badbaada la'aana ku helaan, laguna hel xaqooda ku helaan. Ilaahay hadduu Ilaahay wax dhamaa laga garbi jiray xaqii ay ku lahaayeen Ilaahay Hirshabeelle ku lahaay waa inay ku helaan, gacanteedana ay ku helaan, loona bishaareeyo, lana garbin, laguna dhicin, xaqoodana ay ku helaan, loona murugna una gelin. Weligeeda kursi u taagnaa jireen, ula baahnaa jireen, xaqooda inay leeyihiin. Hadduu garabna uma baahna.
Waxaa soo shaacsaday Cabbaas, murashax Cabbaas Tawane Ciise Sibriye oo beeshaan ka dhashay oo la yaqaano, dalkiiyo dalkaana ku dhashay, ku waxbartay, meelna aana ka aadin weligiis. Dalkana waa wax u qaban karaa nin ku dhashay, ku waxbartay, ana meelna ka aadin. Dadka iyo dalku waxay ku sugan yihiin asigaa yaqaan. Waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya afka beesha Ishaarabe, ayaguna ay fadhiyaan, na ah nabadoonkii gobolka Hiiraan ah, waxaan leeyahay Cabbaas, murashax Cabbaas Tawane Ciise Sibriye waa ku siiyey codkii, waa ku siiyey aad naga soo doontay. Beesha Ishaarabana waxaan leeyahay musharaxaas codkiina u baahan codka siiyaan leh. Waxaan leeyahay murashax Cabbaas Tawane Ciise Sibriye, soo dhowaaw. Waxaa tahay murashaxii koowaad oo beeshaan ka soo doontay xil oo ah bilowgii koowaad ah. Musharaxiintu waa badan yihiin, adigu waxaa tahay bilowgii koowaad aad tahay. Anigu maadaama nabadoonkii cidda ahay, murashaxiin badan oo ila soo xiriireen, waxaa tahay bilowgii koowaad oo shaacsaday kursigana tahay. Waan kugu taageerayaa hadday nabadoon ahaan tahay ay beeshu idmatayna waa kugu taageerayaa. Beeshana waxaan ka codsanayaa xusi labaad. Waa musharaxii koowaad, musharax Cabbaas Tawane Ciise Sibriye oo taqaaniin, oo ku dhashay gobolkan Hiiraan, dugsiga qur-aankana ku bilaabay kuna qalin jibiyey. Cid idiin dhaanto waxay idii qabaneed maanta idiin iman. Waxaan rabaa codkiina inaad si mug iyo miisaan leh, midka fadhiya iyo midka maqanba, inaad siidiinna waa idiga codsanaya. Si mug iyo miisaan leh oo waxqabad leh oo karti iyo hufnaan leh oo beeshaan lagu yiqiinay, xildhibaankaas yar oo wiilkiinnii ah, intaa midna walaalkiis ah, midna wiilkiisii ah, sidii ciddaan Ishaaraba lagu yiqiinay, kartidii iyo hufnaantii lagu yiqiinay iyo kalsoonidii wiilkaa la siiyo. Doorashadu waa cadaalada la yidhi. Waxaan rabaa kursigaas safalkii iyo teeramkan teeramkii ka horreeyey waa lala ku dulmiyey, inaana teeramkaana lagu dulmina waa rabaa. Gacantii la dulmiday waa naqaanaa, inay laga leexatana waa rabaa. Midda cusub oo haddana la dulmi doontoy inaad laga leexato waa rabnaa. Beesha Ishaaraba waa soo jeedaa, maalimay soo jeedaa, caway soo jeedaa, waxaynu soo jeedaa musharaxaas kursiga soo sharaxtay iyo musharaxiinta imaan doona ay u soo jeedaan. Waxaan soo jeedinayaa dhammaan intii codkayga maqlayda iyo inta hadda i dhegaysanaydaba, kursiga wakiilada maamul goboleedka Hirshabelle ka mid ah ay ku suntahay beesha Ishaarabe, afartii sano horena laka maasuq maasuqay. Maasuq maasuq waa diidnay. War Ishaarabe ma diidnay mise waa been? War Ishaarabe ma diidnay mise waa been? War Ishaarabe ma diidnay mise waa been? Ilaahayow markhaati kaa inaan diidnay.
Inuu isku soo sharaaco aadaan raalli uga nahay, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay kii hamiyey oo ku guulaysto waxna ku qabto, Ilaahay ha kaaga dhigaan leenahay. Intaa markaan ka gudbo, kursigaa waxaa iskale beesha Ishaarabe. Kuraasta Hirshabeelle taallo oo Xawaadle uu ku fadhiyo 12, 14 kursi waaye.
Kursi ka midana waxaa ku fadhiyey Ishaarabe. Waxaa ku fadhiistay markii koowaad oo Hirshabeelle la dhisay nin la yidhaha Aadan Dhegey. Ninkaasaa kursiga loogu fadhiyey 4tii sano horo. Aniga waxaan ka mid ahay raggii nabadoonnaha ahay oo inta ka qaaday oo geeyey Jowhar, kursigaasna gacantiisa wax uga qoray ayaa ka mid ahaa. Waxaan dareemaynaa tooramkii dambe oo la dhisaayay Hirshabeelle in kursigaas haddii Alla idmahayo uu gacanteenna ka baxay, meel kale oo aaday, iyadoo la dareemaa sidii lagu qoray qaybtii dambe. Waa Ishaarabe. Marka haddii ay waxgarad leeyihiin iyo haddii culimo leeyihiin, waa og yihiin ciddii uu sababsaday ee gacanteeda ku qortay kursigaas beeshii iska lahayd inuu usoo noqdaan rabaa. Waxaan leenahay dhaqanka Xawaadle ama haddaan ahayn siyaasiyiinta Xawaadle oo aaya ka tilinta haddii Alla idmahayo ee Xawaadle hadda u istaagay oo ilaa heer qaran u jiro, kursigaas Ishaarabe inaynan cidne ugu dulqaadan. Laakiin maantay teeramkiiyaa dhammaaday, kama aanaan hadlin, inaan ka hadalnona diyaar uma ahayn, laakiin waxaan dareennay isbarbaryaac badan iyo kursigiioo rag kaleenta hamigiisa ku jiro. Saasaan dareennay inaan maanta ka hadalna, saasaad ka laftay. Musharaxa waa soo dhowaynaynaa iyo kuwa kaloo soo daba socdo. Khaasatan waxaan leenahay kursigaas beesha Ishaan Rabaa iskale.
Ilaahay mahad u sugnaatay. Marka labaad, maxaan iskugu imaanay Cabbaas Tawane oo maanta musharax ah oon codkayna anagana aan siinay, annagoo ah beesha Ishaarabe. Markii la aasaasayay Hirshabeelle uu ku fadhiyey Aadan Cabdishakuur Salaad Aadan Dhegey, Allah u naxariisto, u dhimeeyey. Kadib markii dambe la maasuqmaasuqay kursigaas, annaga ayaa iska leh.
Ayaga ay u diyaarsan yihiin, xaqna ay u leeyihiin inay kursigaasu maantay ay u soo celiyaan beeshii iska laheed. Murashaxiintu ma ahan Cabbaas oo keliya, ilaa iyo waxay isi soo dabahayaan meel sare, waa badan yihiin, murashaxiin badan ayaa u taagan kursigaas. Marka haddii uu musuq maasuq shalay ku tegay, maantay beeshii iska laheed ayaa u taagan. Waxay go'aanna ku soo qaateen inay maanta hantaan ayaga, inay maanta ayaga hantaan, inay u tartamaan, inay yacni mataqaanaa codkooda ay ku keensadaan. Qof iyo codka waddanka laga hirgelayna, qof iyo cod markii la yidhaah, waxaan meeshaas nooga caddaatay inay cadaaladdii soo dhowaatay. Maanta haddii shalay Soomaalidu ay isku maagi jirtay cadaalad darro, maanta haddii qof iyo cod ay sheegtay madaxda qaranka ay sheegeen oo qof iyo cod waddanka laga hirgeliyey oo qof iyo codba loo guuro, codka shacabka la doonayo, xaq waxay u yeesheen meeshaan inay kursigooda hantaan.
Dhammaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada reer Ishaaraba Lo'doone, maanta waxaa halkan u joognaa arrin muhiim ah oo taagneed, taasi oo ah kursiga golaha wakiilada Hirshabeelle ee Ishaaraba Lo'doone matalaadeeda. Kursigani ma aha kursi gaar ah ee u taagan yahay, waa arrin ku saabsan matalaad xaqa beesha Ishaaraba Lo'doone. Beesha Ishaaraba Lo'doone waxay caddaynaysaa mowqifkeeda ah in kursiga uu yahay kursiga ay beelu leedahay, taasna sidaas darteedna ay xaq u leedahay inay soo xulato qofka matalayo.
Dhankiisa, musharax Cabbaas Tawane Ciise oo munaasabadda soo xiray ayaa ugu mahad celiyey shacabka iyo marti sharaftii ka qayb gashay taageeridda ay u muujiyeen, wuxuuna sheegay in haddii uu ku guuleysto kursiga golaha wakiilada Hirshabelle uu si daacadnimo leh ugu adeegi doono bulshada, islamarkaana uu mudnaanta siin doono difaaca danaha shacabka iyo horumarinta deegaanka.
Kaa oo ah xisbi aan u arkay inaan ku qancay siyaasad ahaan, aan u arkay inaan ku qancay aragti ahaan. Sidaas darteed, dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo isku duuban, waxaan ujeeddadeedu koowaad ay tahay inaan ahay musharax aana u taaganahay kursigaas. Saa ogsoon tihiin dhammaantiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu go'aansaday asiga iyo xukuumaddiisa Dan Qaran in dadka shacabka ah dib loogu soo celiyo codkooda oo ay ayagu doortaan qofka ka noqonayo wakiil ka noqonayo, ku matalayo golaha deegaanka, ku matalayo golaha wakiilada. Waa fursad aada u weyn runtii.
Sanado kadib in bulshada Soomaaliyeed ay doortaan qofkii ay ku aamini lahaayeen codkooda. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay madaxweynaha. Runtii waxaa idinka rabaa marka inay igu taageertaan, inay garab istaagtaan, inay codkiina isiisaan. Runtii waxaan isla ogsoonnahay dhammaanteen sida dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug kuraasta waxaa ku tartamaayo beeshaa ku tartamaysa, macnaha beel kasta kursigeeda ayadaa iskale, dhexdeedaa loo furaa macnaha. Marka waxaan rabnaa guddiga doorashooyinka qaranka in beeshaan kursigii ay lahayd oo 2016 ayaga ku soo baxay oo magacooda ku qornaa oo ay muddaxileedkii ku fadhiyeen 4 sano iyo something in loo dhaafo ayaga inay ku tartamaan dhexdoodana qofkii Ilaahay calaf u gudo uu qaataa rabnaa macnaha. Odayaasha runtii odayaashana way ka dhawaajiyeen, anigana intaasaan ku adkaynaa. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo ba'an kula jiray gobolka Hiiraan kooxaha argixisada khawaarijta. Waxaan rabaa ciidamadaas in la bogaadiyo, la taageero. Intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ha geeyo. Runtii way meel fiicanay mareen. Inta harsanna oo dhaawac ahna waxaan Ilaahay ugu baryaynaa caafimaad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.